Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Insha Allah muuqaalkan waxaa ku arki doontaan su-aalo badan oo aad isoo weydiiseen jawaabtooda, oo ahaa guri state ah inaan idiin soo raadiyo. Hal guri oo state aan soo helay, muuqaalkiisana waa arkaysaan, qiimihiisana waa arki doontaan haddii aan la qadaro. Waxaa rajeynayaa dhinac walba aa naga daawanaysaan inaad noo sameysaan waxyaabaha laiska baahan yahay, oo ah inaad subscribe noo saartaan hadduusan kuu ahayn, inaad followna dhahdaan hadaa dhanka pageka naga daawanaysaan, like-ta iyo share-tana waa dhankiina. Waafajintan Ilaah baa iskale, Allah idin waafajiyo. Muuqaalkan taariikhdaa sameynayan waa bisha labaad 2023-da. Daawasho wacan. Wax walbo muuqaalka gudihiisa ku ogaan doontaan, oo ah warbixinta guriga, inta qol uu ka kooban yahay, qiimihiisa iyo xaafadda ama stateku ka tirsan yahay. Nala dhammaystirta, waana mahadsantihiin.
Waa kan gurigan, wuxuu ku yaalaa Diamond Estate. Wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi. Cabirka waa boos kaamila oo guryaha ciriiriga ah oo nusboosyada camal ah ma ahan, waa boos kaamila. Saa aragtaan, barxad weyn uu leeyahay, parking fiican uu leeyahay, meel dhir ku beeran tahay buu leeyahay. Wuxuuna ka kooban yahay laba qol oo jiifa iyo qol fadhiya, waana raqiis, waa $260, waana Diamond Estate. Estateka wuxuu leeyahay masaajid, dugsi qur-aan oo banaanka xitaa uma baahnid inaad ilmihii masaajid iyo waxaas uga raadisid dugsi. Sidoo kale stateyada kaleeto way kala qaalisan yihiin. Qeybo waa $360, ayagana waa saddex qol iyo fadhi. Qeybana waa $450, waxa weeyaan ayagana afar qol iyo fadhi. Mar walba waxay ku kala duwan yihiin qolalkasay u kala badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay aragtid nusboosyo banaanka ku yaalo oo $250, $300, laakiin afar qol ka kooban ama saddex qol iyo fadhi. Laakiin Diamond waa laba qol iyo fadhi, daaradoodana waasacay tahay, u xiran tahay, anfacayana qofkii waalid waaweyn ay la socdaan oo waalidkiis haysta iyo qofkii ilmo yaryar haysta intaba waa guri anfacaya, hawana leh, maasha Allah tabaaraka Allah, waasacna ah. Waxaa jiro qeybo oo isla Diamond Estate ah, ayagana ka kooban afar afar qol, laakiin barxadan bannaan oo aa arkaysiin baa qolalka kale lagu daray. Laakiin asal Diamond sidaanay ahayd, waa laba qol iyo qol fadhi ah amaba saddex qolay noqon karaan. Qeybaha afar afarta qolo ee Diamondna waa qeybo labada qoloo dambe dib looga daray oo barxadii oo kaleeto laga dhisay laba qol, markaana deedka uu yaraanayo. Almuhim, guryahan waa $260, waxay ku yaalaana Diamond Estate. Guryaha kale ee stateyada ah ee aada iga dalbateenna, midka soo baxaba waxaan isku dayayaa insha Allah inaan idinla soo socodsiiyo, sababtoo ah stateyada inta badan waxaa degan dadkii lahaa. Inta yaree la kareynaya farakutiriskaana, markii qof uu ka baxaba qofaa listiga kusii jira oo hore u diiwaan gashanaa oo lagu buuxinaya. Laakiin hal fursad oo banaan haddaan arko, sidaan oo kale waan idin horkeeni doonaa biidni illahi alkariim, waana ka faa'iideysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.